Waxaa la sheegaa sheekada Kun Habeen iyo Habeen waxaa curisay gabar reer Bershiya ah oo aabbaheed gacanyaro u ahaa boqor naxariis darnaa oo markaas gobol ka mid ah mandiqadaas ka talinayay. Boqorka waxaa la soo wariyey inuu qabay haweeney aad u qurxooneed oo uu aad u jeclaa uuna aaminay. Laakiin nasiib darro, boqorku wuxuu dareemay in haweeneydiisu khiyaanayso. Sidaa awgeed boqorku wuxuu goostay inuu khaarijiyo xaaskiisa, waana uu fuliyey dilkii, isagoo dilay boqoraddii. Intaa kuma ekaan boqorka ee waxaa ku dhacay jirro maskaxeed oo wuxuu cadaawad u qaaday dhammaan dumarkii, wuxuuna ku amray wasiiradiisii inay subax kasta u keenaan gabar ugub ah, dabadeedna isaga lagu mehriyo. Dabadeedna uu boqorka gabadha habeenkaas arooso, isla subaxii marka uu waaga baryana la dilo gabadhii uu xalay aroosay. Boqorkii wuxuu gabar yar subax kastaba seefta ku bireeyaba. Gabar uu dhalay boqorka ra'iisul wasaarihiisa ayaa aabbaheed ka codsatay in iyada biri boqorka lagu mehriyo. Ra'iisul wasaarihii gabadhiisii isagoo ku qaylinaya ayuu ku yidhi, "Aabbe, miyaad waalatay? Naftaada miyaad nacday?" "Maya aabbe," ayay gabadhii aabbaheed ku dejisay, iyadoo leh, "Wax dhib ah iiga imaan maayaan, waana ku faraxsanahay inaan doortay inaan hal habeen noqdo boqorad." Ra'iisul wasaarihii dalabkii gabadhiisa gaashaanka ayuu ku dhuftay, laakiin gabadhii waxay aabbaheed u sheegtay inay iyadu gacanteeda isku dilayso haddii aabbaheed uusan u oggolaan inay hesho waxa ay doonayso. Aakhirkii ra'iisul wasaarihii wuxuu goostay inuu gabadhiisa rabitaankeeda oggolaado. Subaxii xigayna waxaa la geeyey qasrigii boqorka. Boqorkii waa uu la yaabay gabadhii wasiirku dhalay oo loo keenay. Dabadeed ra'iisul wasaarihii ayuu weydiiyey oo uu ku yidhi, "Maxaad ku keentay inaad gabadhaada maanta ii keento?" Aabbihii gabadha ayaa boqorkii ugu jawaabay, "Boqorow, gabadhayda iyadaa dooratay inay waddadaa marto, cid ku qasabtay ma jirto." "Waa hagaag haddii ay calafkaas dooratay," ayuu boqorkii hadalkiisii ku xiray. Waxyar kadib gabadhii boqorkii ayaa lagu meheriyey, isla habeenkiina waa loo galbiyey. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii boqorka aroosay waxay sii kaxaysatay walaasheed ka yar oo ay ka codsatay habeenka ay nooshahay inay qasriga boqorka kula hoyato. Waxay walaasheed ka codsatay inta aan salaada subax la addimin inay toosiso oo ay ku tidhaahdo, "Walaashay qaaliga ahay, sheekadii macaaneed ee aad ii waday ii dhammaystir inta aadan dhiman." Fiidnimadii markii ay tageen qasrigii boqorka, ayay boqorka ka codsatay inay gabar yar oo walaasheed ah ay doonayso inay caawa kula hoyato qasriga, si ay aakhirka u macsalaamayso inta aan la dilin. Boqorkii waa uu oggolaaday codsigii xaaskiisa oo uu qorshuhu ahaa inay caawa oo keliya la joogto. Sidii qorshuhu ahaa, intii aan salaada loo kicin aroortii ayay gabadhii yareed ku soo kalahday walaasheed oo boqorkii la huruda, waxayna ku dhahday, "Walaashayda qaaliga ahay, inta aadan dunida ka tegin, ii dhammee sheekadii macaaneed ee qabyada ahayd." Boqorka xaaskiisii ayaa ka codsatay seegeedii, "Boqorow, fadlan inta aan la ii khaarijin, ii oggolow inaan walaashay u dhammeeyo sheekada ay xiisaynayso." Boqorkii waa uu yaabay oo wuxuu iskula hadlay, "War maxay tahay sheekada sidaa loo xiisaynayaa? Malaha waa sheeko macaan." "Okay," ayuu boqorkii yidhi, "aniga xitaa waan idinla dhegaysanayaa ee bilow sheekada hadda." Sheekadii ayaa halkaa ka bilaabatay, ilaa barqadii ayay socotay. Iyadoo sheekadii socota ayaa waxaa albaabka soo garaacay ninkii daldali lahaa gabadhii xalay la aroosay. Laakiin boqorkii ayaa il xun ku eegay oo ku yidhi, "Mar dambe ha soo noqon." Sheekadii gabadhii waxay ku joojisay meel macaan oo xiiso badan oo ay tahay qofka inuu ogaado meesha ay wax ku dambeeyaan. "Haye," ayay gabadhii yareed iyo boqorkii isku mar wada yidhaahdeen, ayagoo doonaya in sheekada hoobiskeeda lasoo gunaanado. Laakiinse boqoraddii waxay tidhi, "Sheekadu halkaas ha joogto, waxaan dhammaystirayaa beri subax." Boqorkii isagoo samal haadsan ayuu oggolaaday in dib loo dhigo deldelidda gabadhii uu xalay aroosay. Waxaa la yidhi gabadha uu boqorka guursaday waxay sheekooyinkaas xiriirka ah subax kastaa tirinaysay ilaa iyo 1000 haween.